Dooni mayna ganacsato naga awood weyn. Ganacsatada suuqa Siinaayana nooc walba isugu jirto, xamaali leh.
Waa qaar ka mid ah haweenka ku ganacsada suuqa Siinay, kuwaasi oo maanta isugu soo baxay bartamaha suuqa, iyagoona ka cabanaya burburin ay dowladda federaalk Soomaaliya muddooyinkii u dambeeyaba ka waday magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ganacsatadan ayaa waxay sheegeen in mar walba ay u yimaadaan rag sheeganaya inay ka socdaan dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana ku wargelinaya in ay diiwaangeliyaan, kadibna goobihii la diiwaangeliyey lagu tilmaamayo in ay diyaar ay u yihiin in la burburiyo. Horey ayaa ganacsatadan u sheegeen in qayb ka mid ah suuqa Siinay sidaan oo kale loo diiwaangeliyey islamarkaana la burburiyey. Waxay cod dheer ay ugu direen dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyagoona ka codsaday inay wax ka qabtaan dadka mar walba u imaanaya islamarkaana doonaya inay ka barakiciyaan suuqa. Waxay sheegeen in suuqan ay in ka badan 30 sano ay ku ganacsanayeen, islamarkaana ay diyaar ay u yihiin haddii dib u dhis lagu sameynayo islamarkaana wadooyin loo bixinayo ay dhiibanayaan qarashaadkii howshaasi lagu qaban lahaa, balse ay sheegeen in ganacsato lagu wareejin rabo arrintaasi. Ayayna hadalkooda waxay intaasi ay ku dareen inay kasoo horjeedaan islamarkaana ay ogolaan doonin in suuqa Siinay lagu wareejiyo ganacsato kale. Waa kuwaana iyagoo la hadlay Himilo Somaali TV.
Waxaan joognaa suuqa Siinaay, laamiga ayaan taaganahay. Suuqa waana laga duusha, xaafaddu waaba xaafadeeba aheedbo ka soo tag. Hadda waxaan taaganaha suuqi xaafadaa laga dhigi rabaa. Waxaan rabnaa si cadaalada, si dowladnimo ah in wax naloogu qabto. Waa hadday jirto islaamnimo, waa hadday jirto madaxweynenimo. Xasan Sheekh Maxamuudow, waxaan doonaynaa inaad naga soo gaarto, inaad afar jeeblaha naga celiso, inaad dhulkeena noo soo celiso, khaasatan suuqii aan ku ganacsahaynay. Malihin Xasan Sheekh Maxamuudow in nala dhaco, in malihin isheeg muxuu ahay dhulalkeenni oon ku shaqaysahaynay. 15 cunug aan ka korihaya boos muxuu ay sheegeen miiskayga suuqayga qudaaraan ku gadahaya, 15 cunugaan ka korihaya. Berigane in lay bursho yaa oo lay dhaho ii sheeg maxaa ka kac meeshaan, ninkaa xoolo badanaa gataye. Xasan Sheekh Maxamuudow, kuguma habboono. Waa haddaad tahay madaxweynihii Soomaaliya, waa haddaad tahay ii sheeg muxuu ahay nin cadaalad ku shaqeeyo. Waxaan kaa codsanaynaa, annaga waxaan nahay guddoomiyaha gobolka, inaad noo soo dirto, inaad cadaalad nagula shaqayso, inaad nala shaqayso aan doonaynaa. Waa Muungaab ha naga soo gaaro, afar jeeblaha naloo soo diray dhulka naga gadanaya ha naga ceshto, hanalaga celsho. War haddaan nala ogeyn ha nala ogaado. Xataa waxaa nala yidhi ma keensan kartiin wax idin duubo, waxaa nala yidhi ma keensan kartiin wax idin duubo. War maxaa naloo afqabanaa? War masaakiinaa nahay. War waxaa nahay ii sheeg muxuu ahaay een beriga haddaana shaqaysan waxaan ilmaha u shidanno ama aan u haysanno ma jirto. Eegaynaa ku noolnahay. Madaxweyne, waa haddaad cadaalad taqaano, waa haddaad walaaltinimona taqaano, waxaan doonaynaa inaad naga soo gaarto. Madaxweyne, ma waxaad noogu taallaa annaga ilmaheena inay qadaan, adna aad seexato fooqa ugu korreeya, aad cunto muxuu ahay hilibka eriga? Beriga qorooba inta naloogu yimid ah waxaa la yidhi dhulka la dunshay oo boosaska dhulka la dumiyey oo miisaska ah oo ku ganacsayseen lama rabee, maha dhisanaa la dumiyaa. Maha dhis markii la qorana waxaa la yidhi dumisaa lagu qoro. Waxaa la yidhi qoftaan dhisan waxay ogoshahay in la dumiyo. Marka ninka beriga lacagta nagu qaadanaayo ee Ilaahay ka cabsahaynin ee dabkiisa shidanaayo oo dabkayna dominaayo, waxaan kaa rabnaa Xasan Sheekh Maxamuud oo haddaada ogeen inaad ogaato.
Waxaan nahay dhibane u dhiban maalin walbo dad noogu cagajuglaynaayo. Gobolkaan ka soconnaa noqoraayo, maalin walba noqoraayo. Gobolkaan ka soconnaa iyo degmadaan ka soconnaa na dhahaayo oo noqoraayo, maalin walbo noo cagajuglaynaya, dhibana u nahay. Saakaa u dambaysa waa nala qoray. Maalintii lay qoray waxay ahayd 6 bilood ka hor. Aniga dadka dunsanaan ka mid ahay, suuqa qaybta la dumiyey aan ka mid ahay. Waxaana la dumiyey 6 bil ka hor. Saanuu suuqa u dunsan yahay qaybihiisa oo inta badanoo dhabarkaa lagu dhufta, ka soo bilaabata shaleemada ilaa lagu dejiyo laamiga. Waxaan nahay dad u dhiban dowladda hadday yihiin waxaana dhibaataynaya nimanka noo imaada ee gobolka yihiin oo gobolkuna ou og yahay ha noo imaada Muungaab. Waxaan u baahannahay annaga Muungaab. Ma doonayno dowladda inaan dhibaatayno, uma soo istaagin meeshaan inaan caayo dowladda, inaan carqaladayno uma soo istaagin. Haddaan carqalad rabno 6 bilood maanaan aamusnaadeen. 6 biloodna guddi inta samaysano guddigayna dacaska kama dhammaadeen. 6 bilood aan annagu waxaan nahay sidaan u dhibannahay, cooshadaha aan ku jirnaa. Maalintii la duminaya 6 bil ka hor, aniga shan dukaana ii furneed, ummaddaa markhaati ka ah. Shantayda dukaan iyadoo saas u camiran aa maalin sabdiya la i qoray. Maalinta Axadda markaan dukaamada furtana inta la ii imaadaa laygu yidhi 5 daqiiqo ku qaad alaabta, 5 daqiiqo gudahood waa inaad ku qaaddaa laygu yidhi. Bal fahan, ma ku qaadi kartaa shan dukaanee camiran 5 daqiiqo gudahood? Ma ku qaadi kartaa?
Maalinta iigu xigtay oo iigu dhibaatada badneeda waxay ahayd maalinta annagoo hadda oo ku xigta oo shalay maanta shalay nimana noo imaadeen guddi waxayna yidhaheen gobolkan ka soconnaa. Qorowgii nala qoray oo maalintii 6 bilood ka hor nala qoray oo qorowgaanu salka ku haayaa say annaga nala taha. Haddii gobolka ay yihiin nimanka saaka noo yimid, Muungaabaan rabnaa ha noo imaado. Annaga ma nihin deegaan, waxaan nahay ganacsato, waxaan nahay dadka suuqa Siinaay ka ganacsada. Madaxweynaha, maxaan ku idhahdaa, guddoomiyaha gobolka, inta ay qusayso suuqa Siinaay waa la yaqaanaa, waa suuq baaxad weyn. Anigoon dhalanaa waalidiinteenna ku shaqaynayeen 82diyaa loo cabbira waalidiinteennaan ka dhaxalnay. Madaxweynaha wuxuuna yidhi oon mar walba ka dhegaysanaa oon laabta ku qaboojsanaa, maalmihii wacnay way soo socdaan. Maalmaha wacan oo soo socda, madaxweyne, ma in hooyo masaakiina oo 3 tanag yaanyaha ku goobaysa suuqa Siinay in laga barakiciyo miyaa maalmaha wacan aan sugayno? Ma aha maalmaha wacan aan sugayno. Siinay annagaa u soo sabarnay, Siinay annagaa u soo sabarnay, ayadoo madaafiic nagula gurayaan joognay. Maanta markay nabadgelyo waddanku naqday, annagaa u xaq leh. Haddii la cabbiraayo magaaladan, annagaa noola cabbiraa suuqa Siinay. Ganacsatadii u soo dhimatay aan nahay. Maantay nabadgelyo magaaladu noqotay, Siinaay dadka oo la macaanaaday yoo la macaanaana annagaa u soo sabarnay. Haddii ganacsato la siinaa, annagaa ganacsato annagaa milyan dheerra nugu jiraan. Haddaan iibsan weyno, milyan dheeraan ka dhalanna, ayagaa naga dhiibaaya. Annaga suuqa gawaari cadcad inoogala adeegto annagaa jecel. Suuqa inay madax ka adeegato sharaf yeeshana annagaa jecel, laakiin ma ogolin ganacsato la kor laga keenay in suuqa loo cabbiro oo waddooyin loogu bixiyo, korkaynana looga iibiyo. Hadduu og yahay gobernatooruhu hana soo gaaro, hadduusan ogayna hana soo gaaro, hana soo gaaro. Muungaabow, Muungaabow, naga soo gaar. Madaxweynuhu hana soo gaaro, Muungaab hana soo gaaro. Ganacsatada suuqa Siina ayaan nahay, waa nala dhibaateeyaa. Alaabteenna, xoolaheenna, badarkeenna waxaa cuna mar walba xoolo, badeecadeenna xoolaa cuna, lo'aa nugula soo fasaxaasay cuntaa 24 saac. Annaga maalin walba waa nala handadaa, ciidanaa noo imaada, ma hadli kartiin, ma yeeli kartiin. Maanta ka hor miidiya sooma istaagin, maanta ka hor idaacad kama hadlin. Maantay xeerada salkeedaan soo taabannay.
Madaxweyne, waxaan kaa codsanaa gabar Soomaaliyeed oo gabartaadoo kalaa nahay. Subaxaa la seeyaan kacaa, 11 saacaan kacaa, nyaayaan gadaa. Nyaayadii meesha aan ku gataa layga jijibihooyaa, axoogaa lay sheegooya, awaadaa lay sheeganaya, dad iga jeeb roona xowhayti dhulkayga gadanooyo. Madaxweyne, waxaan rabaa inaad naga soo gaarto. Muunkaa waxaana tiri xowhayti ina suuq la dumaayo ma jiro. Saan u hadlaa oon hadlay ee xowhayti inay naga soo gaartaan rabnaa.
Xaafadii maanta haddii lagaa jabsho, meeshaa ku shaqaysaysaa la iska duminaa. Maalin kasta hadal ahayna, maxaa la dhahay, manoo soo jawaabaayo Muungaab, manoo soo jawaabaayo. Xamar Jadiidoo naga dambeysoo tagay, waa ka soo hadlay. Maalin kasta dadka reer Siinaay ma la quursanaayo, dowladda ma amay ka hadle. Annaga waa dhibaataysanahay, waa ka bacaa lagu wada jiraa. Dadka xaafadihii kasoo wada baxeen dhibaatadaasay wada qabaan. War ka soo jawaaba, war dowladdow ka soo jawaaba oo Ilaahay ka cabsada. Ganacsatada naga dhaafa. War ganacsatada ama Ilaahay ka cabsaysiin. Nin $20,000 haysto, nin $10,000 haysto, waxaa la siiyaa meeshaa ku shaqaysanin. War Ilaahay ka cabsada, annagaa u soo dhibtoona Siinaay, annagaa dhibkeeda u taagnayn.
Waxaanaa ganacsada Siinaay, suuqa Siinaay ku ganacsata, masaakiinaan nahay. Maalin walba handadaa timid, maalin walba waana la dumiyaa, waana la qoraa, waana la handadaa. Waxa weeye maalin kasta waxaa noo yimaada hebelaan ka socdaa, guddi hebelaan nahay, waxaan ka soconnaa degmada, waxaan ka soconnaa gobolka. Annagu waxaan doonaynaa degmada maahane gobolku inuu noo yimaado, gubernatooru inuu noo yimaado, dowladdu inay noo timaado, inayna soo gaarto. Dad masaakiin oo guryahoodii la dumiyey oo awal la barakiciyey oo agoon ah oo suuqa ku ganacsada oo waxay haystaan ku beelay ayaa ku jeer suuqa jooga. Haddana kiciska labaad waaye, xooleenna waa la bililqaystay. Maalintii koowaad Axadda sabdiga nala qoraa, Axaddi nala dumiyey. Axaddi markii nala dumiyey alaabteenna waa la bililqaystay. Ilaahayna waa ogyahay, ummadduna waa og tahay. Waxaan codsanaynaa gubernatooru inuu naga soo gaaro dadkaan. Hadday dad ayagu ay soo diran yihiin oo noo yimaado noo sheego, haddayna ayagu soo dirinna inay naga qabtaan. Ciidanaa naloo soo diraa, xabadaa naloo adeegsanaa, xabad raalli kama nihin. Dadkeenni waaye, annagana dadkoodii yaa nahay.